Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isaga ayaa mas-uuliyadda koowaad haya. Golihii wasiirada iyo maxay ahayd tolay dowladdu waa mas-uulka koowaad ee shacabka amba ummadda. Waxa weeyaan iyaga kolley dee baaqaa loo diray, waxa weeyaan dadka waxa weeyaan abaaro iyo howlo badan baa jira. Gacantii ay ka geysan lahaayeen ummaddu waa u baahan tahay, waxay ay ka geysanayaan waa loo baahan yahay, oo hawl adag baa jirta oo dadka abaar ahaya oo biyo la-aan baa jirta. Taa dowladda waa uga fadhinaa wixii ay maxay ahayd tolay inoogu waajibay ee Ilaahay inoogu waajibiyey.
Dowladdu waa inay dadka mas-uul bay ka tahay. Dadka waa inay waraabisaa, waa inay biyaha siisaa, waa inay u dhaganugulaataa. Jiidaa lagu ooman yahay ee Sabawanaag iyo Cadaadle, hawdkeeda iyo waqooyigeeda waa lagu ooman yahay. Waa inay dowladdu waxay ku tarayso oo muuqda si dhaqsaa ugu tartaa.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, dadku dhinac kastaba Soomaaliya ha joogeen, gurmadka u weyn dowladdaanu ka rabnaa, waayo dadku uu dowladda wax ka dhigay.
Baaqa iyagu wuxuu ku salaysan yahay waa libaas. Waar waxaanu dad iyo xoolaba wax maalin walba u baahan biyo halkaa jooga. Ilaahay baa aynu ugu mahadnaqaynaa inuu Ilaahay inoo siiyo roob degdeg baynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay baynu marka hore baryaynaa. Marka xigta hay-adaha caalamiga iyo xukuumadda iyo qurbajoogga iyo magaranaysa ganacsatada halkan qolqoljoog iyo qurbajoog, waxaanu maanta halkan idinka diraynaa baaq in arrintaa biyo dhaamiska ee libaaska loo gurmado dadkaa maalin walba biyo u baahan iyo xoolaha. Aafooyinka iyo barakacayaasha, wasaare qolada barakacayaashana waxbaanu u tirinanaa. Barakacayaashii iyo wixii ay degmooyinka kala geeyeen, wax allaale waxay intay dhibtu jirtay geeyaa ma jiraan oo aan ahayn qoladaa WFP oo meela ama ceelal ka qoday ama ka qoday. Iyagana waxaanu leenahay, waar qoladiina wasaaradda dibdejinta iyo maxaan ku dhahdaa aafooyinkow, ha u muuqaninaya inaan bariga Hargeysa waxba culays idinka saarnayn, inaanay halkaa dad ku nooleen ha u arkina. Waanu idinka shakinaya ayaanu idinkana idin leenahay.